Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilaah. Ilaahayga raxmaanka ah ee ummadaha islaamka arrimahooda, maamulkooda iyo waxqabadkooda Allaha garab taagan oo wixii khayra ku garab galo, Ilaahaygaasaa mahad iska leh. Alxamdulilah, waxaan degannahay magaalada la yidhahdo Gaarisa. Gaarisaan degannahay, degmada la yidhahdo Buula Madiina, xaafadda Madiine la yidhahdo yaan degannahay. Waxaan joognaa masaajid la yidhaahdo Albushra, masaajidka Bushra la yidhahdaan joognaa. Masaajidkan ummadda muslimiinta waxaan ugu soo bandhigi rabno, masaajidkan waxaa wuu yaraan jiray, waan duminay isagoo yar iyo xaafaddii iyo populationkii ummaddii islaamka iyo jameecaadkii buu deeqi waayey. Waan duminay masaajidkii, waan ballaarinay. Muslimiin fara badan oo ehlo khayr oo ehlo nuura nagu garab galeen, way nala dhiseen. Waxaan soo wadno, soo wadno, soo wadno, waan dhammaystirnay. Kolkaan dhammaystirnay wuxuu taagan yahay xogaa gebagaba ah. Wixii naga dhinaada haddii kolka horeba islaamkaa dhisay, islaamka inaan ula soo qaylisanno yaan rabnaa. Waxaan rabnaa, waxaa naga maqan silinkii kor ee la saari lahaa oo la dhihi jiray safiitada, sida ninba siduu u yaqaano, way naga maqan tahay. Waxaa naga maqan gogashii rooggaa wejiga la dhigaya lagu tukanaya, jamaacadka ay ku tukanayeen, way naga maqan tahay. Waxaa naga maqan meel musqulo ah oo loo dhiso masaajidka. Musquluu u baahan yahay, laba musqulood oo waaweyn inaanu dhisnaan rabnaa. Bad buu leeyahay, bannaankiisu wuu weyn yahay, sawirkaad ku arki doontaan biidni illaahi tacaala. Masaajidkaasaan rabnaa dal iyo dibadba dadka codka naga gaaro muslimiinta ah inay noo soo gargaaraan oy masaajidka guriga Ilaahay wax gashadaan. Waa maalgashi, inay wax gashadaan guriga Ilaahay yaan rabnaa. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dal iyo dibad wuxuu codkanaga gaaro oo meelay joogaanba codkanaga uu gaaro. Ninkuu Ilaahay wax siiyey, ninkan waxaynin Allah waxa siiyo. Ninkii islaama oo gacantiisa waxba ku jirin, Ilaahay waxa siiyo. Ninkii waxayo Ilaahay wax u dhiibay, waxaan rabnaa meesha runteed markuu tago oo midigtiisa markuu fiiriyo wuxuu isaga dhigtay unay yaallaan, bidixdiisa markuu fiiriyo wuxuu isaga dhigtay unay yaallaan, hortiisa iyo gadaashiisa wuxuu adduunka markuu joogay uu la baxay keliya uu ka arkayo inuu geystaan rabnaa. In gogashaa la soo gadaan rabnaa, in gogashaa la soo gato. Noo soo gada idin mariina, soo gata guriga Ilahay wax soo gashada, guriga Ilahay wax soo gashada oo bahalkan la yidhaha safiitada iibiya oo noo soo iibiya, masaajid ku soo dhisa. Khayr Allah idin siiyo, ninkuu codka naga gaar Allah idin barakeeyo. Intaasaan idiin soo dirnay. Codkaas haddaad aragtaana soo ajiibtaan. Ramadaanka inta ka horraysa inaan ku tukanana waan rabnaa. Ramadaan intaan la gaarin, hal bilaha ka dhiman Ramadaan, waad isla ogtihiin, islaamku wuu sugayaa Ramadaanka. Bishaas intaan la gaarin baan rabnaa in lasoo diyaariyo oo la keeno gogashaas meelaad jirtaanba. Waxaa Soomaalida mahmahdeedii waxaa ka mid ahaa xirsiga bahalka la yidhahdo la ururiyo. Baadiyaha markaan joogno xoolaha canadan ururin jirnay, xirsi baa la yidhahdaa. Soomaalida waxay tidhahdaa xirsiga ninna wuu nooleeyaa, qabiilna wax kama dhibo. Hadday wax laisugu soo dardaro masaajidka wixii iyaga dharaar dhaweyto, waxaan u dirnay masaajidka gogoshaas soo gorgoriyaan niri. Magaalada Nairobi carwo la yidhahdo Day to Day baan geynay, yaan geynay oo niri nin sheekh ah oo ninkii masaajidka nala dhisay ah yaan u dirnay. Wuxuu yidhi 650,000 oo lacagta Kenya ah weeye. Lacagta Kenya waa 650,000. Marka qiimahana halkaasuu taagan yahay. Kuma jira taas, kuma jirto midda silinka, kuma jirto silinka laftiisa. Waxaan u malaynaya inay 600 isna inuu gaari baan u malayn. Musqulaha kuma jiraan. Waxaan idinka codsanaynaa dadka mu'miniinta ah ee ehlu khayrka ah ee ehlu iimaanka ah, Soomaali meelay joogtaba waxay ku fiican tahay markii khayr la sheego ama ay qaaraan aragto way ku soo degdegtaa. Intaasay Soomaalida aada ugu fiican tahay, aad ummadaha kale waxay kaga fiican tahay. Haba ruux baa si noqon, masaajid baa la dhisi, sadaqatun jaariya la samayn. Sadaqatun jaariyadaasaan idiin soo dirnay. Khayrka Allah idin waafajiyo. Haddaan Ilaah lago marka codkanaga idin soo gaaro, khayr Allah idin siiya. Ninkuu soo gaaro mu'min oo islaam oo qalbiga ka irmaanow, ka soo jawaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah walaal, Ilaahay baa mahad iskale. Gurigaas Ilaahay wuu iska leeyahay, asaga uu isku magacaabay, wuu noo dhismay sida walaalkan uu noo sheegay. Wuxuu ahaa masaajid yar markiisa hore oo dhinacna maaragtay 30-ka, dhinacna 40-ka. Hadda waan weyneynay, 50 iyo 50 baan ka dhignay. Maaragtay masaajidkaa dadka islaamka way nala soo dhiseen, alxamdulilah, khayr Allah siiye.
Xoolo badan bay ku darsadeen. Marka hadda gabagabo waaye, waxaa noo dhiman siduu walaalkaa noo sheegay safiitadii iyo maaragtay gogashi baa noo dhiman. Marka labadaasa xoogaa intii waan soo rafannay xoogaa nagu yar adkaadeen. Musqulo wuu u baahan yahay, baahidiis waa iska badan tahay. Deer buu u baahan yahay. Birta dheereeda mikrofoonyada la saaranahay oo la yidhi 130,000 baa ku kacaysa waan u baahannahay. Marka baahidaa faraha badan baa maaragtay noo jirtaa. Waxaan idinka codsanaynaa dal iyo dibadba nin walba meeshuu joogo gurigaa Ilaahay inaad nala dhistiin oo wax ku soo darsatiin. Hal shilina ninkii guriga Ilaahay ku darsado, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu noo sheegay maaragtay in jannada guri looga dhisahayo. Marka wixii gurigaa Ilaahay aad ku soo darsatiin idinkama dhumahayaan. Adduunka waa laga tegahayaa, aakhare maaragtay inay sahay loo sii qaataa la rabaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa dadka muslimiinta walaalaha ee khayrka jecel, dadka dhintay hooyooyinkooda aabahood inay tijaariye oola baxaan, maaragtay wixii meesha ay ku soo darsan karaan ay ku soo darsadaan. Lacagtaa gogasha siduu walaalkaa noo sheegay 650 baa yidhi. Ninkii safiitada cabir aan dhahna wuxuu yidhi 720 baa ku baxaysaa. Lacagtaa waxba kama hayno. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad maaragtay gurigaa Ilaahay aad nala soo dhistiin oo lacagtaas ninkii wax ku darsan karo ama marka culayskeedaba naga qaadi karo inaad maaragtay nala qabatiin baan idinka codsanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.